Gobollada Erer iyo Nogob waa mid ka mid ah 11-ka gobol ee ay ka kooban tahay dowlad-deegaanka Soomaalida. Erer iyo Nogob waa laba gobol oo mar ahaan jiray hal gobol, balse maanta ah laba gobol oo kala madax bannaan. Ku soo dhawow isbarbardhig ama xogo iyo macluumaad ku saabsan labada gobol ee Nogob iyo Erer. Nogob iyo Erer waa laba gobol oo dhaca galbeedka dowlad-deegaanka Soomaalida iyo Nogob oo dhacda bartamaha dowlad-deegaanka Soomaalida. Waxayna xuduud la leeyihiin gobollo ay ka mid yihiin waqooyiga oo ka saaran gobollada Faafan iyo Jarar, bari oo ka xiga gobolka Qoraxey, koonfurna gobollada Shabeelle iyo Afdheer, xagga galbeedna waxaa ka xiga gobollada Oromada. Erer Nogob waa gobollo isku dar ahaan baaxad ahaan ku fadhiya in ka badan 23,000 oo kiiloomitir isku wareeg ah, kaasoo ah Nogob oo ku fadhiya in ka badan 13,000 iyo Erer oo ku fadhiso 10,000 oo kiiloomitir isku wareeg ah. Sidoo kale isku dar ahaan gobolladani waxaa ku nool in ka badan 1 milyan oo qof. Dhaqaale ahaan gobolkan wuxuu ku tiirsan yahay dhaqashada xoolaha nool, kaasoo ah laf-dhabarka dhaqaalaha Soomaalida. Dalagyada kala duwan ee ka soo go'a beeraha gobolladaasi ku yaal, ganacsiga gobolka ka jira iyo adeegyada bulsho. Caasimadda gobolka Nogob waa magaalada Ceelweyne, taasoo ah magaalada weyn uguna dadka badan ee gobolka Nogob. Magaalooyinka kale ku sii waxaa lagu xusi karaa Dhuxun, Geerbo, Xaraarey, Cayuun, Horshaka iyo degmada Sakak. Halka caasimadda gobolka Erer uu yahay magaalada Fiiq, taasoo ah magaalada weyn uguna dadka badan ee gobolka Erer. Waxaana degmooyinka kale kusii xooga Fiiq waxaa laga xusi karaa Amaru, Waangay, Qubbi, Lakahida, Mayumoloqo iyo Xoob iyo degmada Salaxaad. Marka la isku wada daro degmooyinka gobolladaasi ay ka kooban yihiin waa ilaa 13 degmo. Asalka magaca gobolka Erer wuxuu ka yimid toga Erer oo mara gobolkaasi, kaasoo ah tog ay ku tiirsan yihiin dadka deegaanka, islamarkaana xoolahooda ka waraabiya kana caba, islamarkaana dalagoodana ka soo saarta. Halka magaca gobolka Nogob uu ka yimid dooxo iyo dhul lagu yaqaan ama nogaale oo biyo mareen iyo daaq wanaagsan leh, kaasoo micnihiisa la xiriira dhul dooxeed daaq leh, taasoo erer bixintaasi ku tusinaysa barwaaqada gobolka Nogob. Asal ahaan gobollada Erer iyo Nogob waxay ahaayeen gobollo ay xukumin jireen saldanadihii Geeska Afrika soo maray, kuwaas ay ka mid yihiin saldanadihii Ifaad iyo Cadal, kuwaasoo door muhiima ka ciyaaray muhiimadda istaraatiijiyadeed ee labadaas gobol. Burburkii kadib saldanadii Cadal, gacan ku haynta goboladan waxaa la wareegay saldanadii Harar, taasoo sanadkii 1887-dii oo boqorkii Minilik qabsaday magaalada Harar, isagoo soo afjaray saldanadii halkaasi ka jirtay, isagoo islamarkaana kusoo fiday gobollada Erer iyo Nogob si uu halkaas usii qabsado. 1960-kii Erer Nogob waxay ka mid ahaan goboladii gacanta gumeysiga ku haray, balse markii la gaaray dagaalkii xoreynta ee Soomaali Galbeed ee dhacsan 1977-kii, gobollada Erer waxay noqdeen goobo dagaal oo ciidanka xabashida u haayeen saldhigyo, balse Erer iyo Nogob 20% keliya ayay ciidanka Soomaaliya qabsadeen. Waxa ayna ahaayeen goboladii ugu dambeysay ee qabsadeen ciidanka Soomaaliya, iyagoo noqday goboladii ugu horeysay ee laga saaray ciidanka Soomaaliya sanadkii 1978-dii, kadib markii Itoobiya ay garab ka heshay Sofiyeetka iyo Kuuba, taasoo sababtay ciidanka Soomaaliya inay dib uga gurtaan gobolka si ay haddana isku soo abaabulaan. Waxaana dagaalka kadib gobollada Erer iyo Nogob lagu daray Haragle, kaasoo ka mid ah gobollada Itoobiya ka hor intaysan qaadan nidaamka federaaliga ee sanadkii 1995-tii. Kadib markii la aasaasay dowlad-deegaanka Soomaalida sanadkii 1990-kii, gobollada Erer iyo Nogob waxay ka mid ahaan gobollada sida weyn muranka uga jireen, kaasoo ay Oromada doonaysay in lagu mideeyo dhulkooda maadaama ay sheegtaan. Laakiin sanadkii 1995 ayay dowladda federaalka Itoobiya ku wareejisay dowlad-deegaanka Soomaalida, waxayna taasi keentay in magaalooyin badan oo ka tirsan gobolka Erer iyo Oromada si dadban ula wareegto. 1995 ayaa si rasmi ah gobolka Nogob loo magacaabay, iyagoo labada gobol la mideeyay qaatana magaca Nogob, balse sanadkii 2016 ayaa lagala jaray, waxaana laga dhigay laba gobol. Balse maanta Erer iyo Nogob waa laba gobol oo kuwo muhiim ah markaan ka qaybta dhaqaalaha dowlad-deegaanka Soomaalida, isagoo leh goobo aad u qurxoon soo jiidasho leh, kaasoo ku habboon dalxiiska, kuwaasoo ka mid yihiin buuro aad u dhaadheer oo qurxoon. Waxaana ka mid ah buurta Qoori Jiqood oo ah mid ka mid ah buuraha ugu caansan ee dhaca dowlad-deegaanka Soomaalida. Wuxuuna sidoo kale goboladan uu leeyahay webiyo fara badan oo ka mid ah webiga Shabeelle oo gobolku mari muhiim u yahay, iyo togag iyo dooxooyin sida toga Erer oo ah toga lagu magac daro gobolka Erer.